Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu maanta uu ka guuray xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha ayaa tilmaamay in cadaadis iyo go'doon la geliyay hoyga uu deganaa gudoomiyihii Mursal, taasi ay keentay inuu ka baxo dhismaha Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu degay hoteel ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde, islamarkaana halkaasi uu ku qaabili doono xildhibaanada mooshinka wada. Goobta uu dega gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ah goob si weyn loo adkeeyo amnigeeda, waxaana goobtaasi sidoo kale degan xubno ka mid ah beesha caalamka. Gudoomiyaha oo aan wax wara kasoo bixin tan iyo markii uu aqbalay mooshinka laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo arrinta mooshinka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku cadeynayo inuu qabtay 9-kii bishan mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, uuna waafaqsan yahay mooshinka qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, lana horgeyn doono mooshinka Golaha Shacabka. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.